Xadiidkeeni 12aad oo ku saabsanaa min hunaa'iyaati nabiyina sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kalena xadiidkan wuxuu ka hadlayaa laba arrimood ayuu ka hadlayaa. Labadaas arrimoodna waxay tahay saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan farqiga u dhexeeyo. Qof walboo naga mid ah saaxiib ayuu leeyahay, ama saaxiibkiisa ha ahaado saaxiib xun ha ahaado ama saaxiib wanaagsan ha ahaado. Marka xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa farqiga u dhexeeyo iyo siday u kala duwan yihiin saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiid uu soo saaray Bukhaari iyo Muslim min xadiid Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu ardaa. Saxaabigan wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: saaxiibka wanaagsan tusaalihiisa iyo sifadiisa, gaar ahaan markaad la fadhiisanayso, ilaan qof walba saaxiib ayuu leeyahay, saaxiibkiisna wuu la fadhiistaa. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa tusaalaha iyo sifada uu leeyahay saaxiibka wanaagsan markaad la fadhiisanayso iyo saaxiibka xun markaad la fadhiisanayso. Marka wuxuu la mid yahay saaxiibka wanaagsan sifadiisa iyo tusaalihiisa markaad la fadhiisanayso waa sidii qof xambaarsan miska, qof xambaarsan oo kale wey, waa sidii qof xambaarsan cadar ama barfuun oo kale wey. Qofkaasi saddex mid unbay noqotaa. Mar walba waxaa kugu jirto faa'iida ayaa kugu jirto. Qof haddaad aragtid asoo xambaarsan shay carfaayo, barfuun ha ahaado ama wax carfaayo uu xambaarsan yahay, mar walba faa'iida ayaa kugu jirto oo kuma khasaaraysid. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi marka saaxiibka wanaagsan wuxuu la mid yahay markaad la fadhisid waa sidii qof xambaarsan miskiga oo kale. Marka qofkaas miskiga xambaarsan saddex mid unbay noqotaa. Midda koowaad waxay tahay inuu ku siiyo miskiga, inuu ku hadiyeeyo shaygaas carfaayo oo wanaaga badan inuu ku siiyo, uu ku yidhahdo: walaalow qaado shaygan, carafna aad ka heshid, wanaagna aad ka heshid. Ama midda labaadna waxay tahay inaad ka iibsatid shaygan carfaayo oo gacanta uu ku haayo inaad ka iibsatid. Ama waxay noqonaysaa midda saddexaad inaad ka heshid caraf wanaagsan, udgoon wanaagsan inaad ka heshid. Yacni marna ma khasaaraysid, marna wuu ku hadiyeynayaa. Haddaad ka weysidna waad ka iibsanaysaa, haddaad ka weysidna caraf wanaagsan ayaad ka helaysaa. Amaa wuxuu ku tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalam saaxiibkuun la fadhiisigiisa waa sidii naafikhulkiir oo kale weeye, waa qof buufino buufinayo. Naafikhulkiirna waxaa loola jeedaa inta badan waxaa isticmaalo dadka tumaasha ah oo biraha tumo. Waxaa jiro shay lagu shido dabka lagu shido si birtay u kululaato. Buufinahaas la buufinayo waxaa ka soo baxo marka dhimbilo ayaa ka soo baxo. Marka waxay isticmaalaan buufin ayay isticmaalaan kaas oo dabeel ka soo baxdo oo markaas dabka uu ku shidmaayo. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay saaxiibkun la fadhiisigiisa waa sidii qof buufinayo oo kale, naafikhulkiir oo kale wey. Qofkaas oo kale la fadhiisigiisa laba mid unbay noqotaa: ama inuu dharka kaa gubo, ileen waxaan uu buufinayo waxaa ka soo baxayo dhimbilo dab ayaa ka soo baxayo. Dabkaas hadduu gaaro dharkaa wuu kaa gubayaa, ama inuu dharkaada uu kaa gubo. Ama midda labaad waxay tahay inaad ka heshid wax qarmuun, ama waxaan uu buufinayo urkeeda ha ahaato, wax uraa unbaad ka helaysaa, faa'iide kama helaysid. Marka ama inuu dharka kaa gubiy, hadduusan dharka kaa gubinna wax carfay kama helaysid. Saaxiibka xun tusaalihiisa ama la fadhiisigiisina waa sidaas oo kale weeye. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo caddeynayaa xadiidkan saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun farqiga u dhexeeyo. Sidoo kale wuxuu nagu dhiirigelinayaa saaxiib wanaagsan inaan samaysano, saaxiib wanaagsan inaan ku dadaalno. Sababta waxay tahay saaxiibka wanaagsan mar walba faa'iida aad ka helaysaa, wax unbaad ka faa'iideysaa. Qofka saaxiibkaad hadduu yahay qof diin wanaagsanna, adigana waxaad noqonaysaa qof diintiisa ay wanaagsan tahay. Saaxiibkaad hadduu yahay mid dhaqankiisa uu wanaagsan yahay, adigana waxaad noqonaysaa qof dhaqankiisa wanaagsan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qofku wuxuu kula diin yahay saaxiibkiisa, saaxiibkiisa asiga isku diin weeye. Ee qofkiina ha fiiriyo qofka uu la saaxiibayo, qofka uu saaxiib ka dhiganayo, qofka uu sakoeye ka dhiganayo ha iska fiiriyo. Sababta wuxuu la saaxiib noqonayaa ama kula diin uu noqonayaa saaxiibkiisa wey. Sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay qofka wanaagsan inaad saaxiib ka dhigatid, inaad jeclaatid, inaad soo dhaweysatid, aakhirana faa'iide ay kuu tahay. Sababtoo aakhire markii la gaaro asiga ayaa lama ciisa tahay, asiga ayaad la jirtaa. Hadduu dhaqan wanaagsan u lahayn oo diin wanaagsan u lahaa.
Oo Allah subxaanahu wa tacaala jannada uu geeyey, adigana aad jecleed, saaxiib aad la ahayd, asiga ayaad maciise tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Almar'u maca man axabba." Qofku wuxuu maciise ahaan doonaa qofku uu jecel yahay. Qof wanaagsan haddaad jeceshahay, asiga ayaa la jirinkiisa tahay. Qof xun haddaad jeceshahayna, asigaa la maciise tahay. Marka intaad adduunka joogtid, saaxiib wanaagsan sameyso. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan uu noo sheegayaa labadaas arrimood wey: saaxiibka wanaagsan inaan ku dadaalno, saaxiibkuna aan iska ilaalino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.